Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn meel kastaad joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum. Waa barnaamij aan ugu talagalay bulshadeeda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay nala qaybsadaan. Waa barnaamij ka hadlaya hooyo macaan. Hooyo adigaa garaada leh, hooyo adigaa garaada leh. Ishuuta shuuta sharaftayda dhowre, shukaansigaada raba sheekadaade, sharoodo waayo shacaa rabaa shilinkoo shukulaatan ii keene. Asxaab, waxaan idin leeyahay barnaamijkan waxa weeyaan barnaamijka hooyo, hooyo, hooyo macaan. Hooyada Soomaaliyeed waxay berigii say ahaa jireen iyo berigii kow, first hooyo, hooyadii kow, hooyadii labaad, hooyadii saddexaad. Insha Allah maanta haaf baa idin soo qabsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka bilaaweynaa hooyooyinkeenii hore. Waa hadde hooyooyinkeenii hore waa ayeeyo, abooto, abuulan, abyaanyac, qofba si u yaqaano. Ma fahanteen? Ayeeyo, ayeeyooyinkeenii hore waxay ahaayeen ayeeyooyin ad adag, hooyooyin ad adag, hooyo difaaca karto wax kastoo ku yimaado. Hooyo waxay ahayd hooyooyinkii hore, hooyo waxay ahaayeen oo wax kastoo ku yimaado caawiso reerka, caawiso guriga, ciyaalka, meel kastoo hooyo looga baahan yahay kasoo baxdo. Waa hooyooyinkii hore astaamihii lagu yaqiinay. Waxay ahayd hooyadii hooyo markay ay Ilaahay wax siiyo amba ay uur qaado, hooyo orado hawdka u orado, hooyo xoolaha raacdo, hooyo guriga dhisto, hooyo aqalka dhisto, hooyo garoorka ruuxdo iyadoo walac ah, xanuun sheeganaynin, qandho sheeganaynin, waxbana haba yaraatee laga haynin. Waan xanuunsanaya amba waa jiranahay lagama hayo. Waxay ahaayeen ayagoo xaamilo ah, markay caloosha soo roonaato badarka ayay tumi jireen, mooyaha kashaya, mooyaha ay ku tumi jireen. Waa xaamilo hadda, waa xaamilo, dhay dhay ay siinayaan. Dhaanki waa usii dheeryahay. Haddii la rabo habeenii maalin meel loo soconayo ayay aadi jireen. Allah naxariista, iyaday ayaa aada iisoo korisay aniga, iyaday iiga sheekeysay. Allah raxman raaximiin, naxariis jinna Allah ka waraabiyo ayeeye kastoo dhimatay. Waxaa la samey jiray oo kaleeto, gabdhihii hore waxay samey jireen, hooyo ayeeyooyinkeen, in ay dhaanka aadaan, in ay reerka u raraan ratiga amba geela amba hasha ee kadabta sameeyaan. Kadab waa bahasha geelka la saaray siday la tahay oo waaba sidaabe, waa sidaa, waa sidaa, way samey jireen, ayagaa sameysan jiray. Meelay u dhigi jirtay maalin ay lahayd ayadana. Maalin kaleeto waxay lahayd hooyada in ay ciyaalka isku keento jimcahoo kaleeto, madaxa ka hagaajiso, guriga u hagaajiso, dharka ka dhaqdo. Maalintaasoo dhan dharka iyo guriga iyo ciyaalka lagu mashquulsan yahay. Teeda kaleeto odagii kaydkiisa inay hayso, in ay awoowaha aabbaha kaydkiisa meel u dhigto. Xilli abaaraa jiri jirta xataa oo abaarta sidoo kaleeto heerka inta markay oo roobka da-oo kaleeto waxay samey jirtay kayd. Kaydkaasay dhigaysaa. Waa xaamilo, waa miskiin, waa da-yar, xilligii da-da la dhali jiray. Hadda 30 jir gabaraha arkeen, maasha Allah. Qof walba calafkiisu cunayaa. Ilaahay ayaa u qoray inay 30 sano gabar ku gaarto. Ilaahay ayaa u qoray inay 15 sano ay ku foolato amba ay uur ku qaado amba ay ku dhasho amba hooyo ay ku noqoto, maasha Allah. Laakiin dhabarka intuu jilcan yahay hee in la jabay, in la jajabiyaa ron. Teeda kaleeto hooyada waxay sameyn jirtay in ay sameyso habeenkii cashada u dheer tahay, soortaa la karinayaa, xaarinkia lasoo qaadaya, waa la wareejinayaa. Soorta markay kariso, aabayaashii, ciyaalkii, ehelkii, tolkii. Haddana tolka meesha kama sii marnayn, wuu imaani jiray. Hadda tol isfiiraya imaanaya, insha Allah way noo dambeysaa taasna, tii gabdhihii hore hadda ka sheekeynaya. Waxay samey jirta hooyo, innaga ma samey karna maanta, mana samey jirin. Hooyo waxay ahayd mid reerka anfacdo. Hooyo waa qeybta aabbaha ayay ku jirtaa. Qaybta markuu aabba banaanka aado, kii guriga hooyo waaye, tii ariga soo xarinaysa hooyo waaye.
Tii badarka tumaysa hooyo waaye. Howsha sugaysa intuu cunugaada qaangaarin waa ku qasban tahay in aad dhabarka u dhigato howsha guriga iyo xaajiga wixiisa, tolkii, ehelkii, wax kasta oo family leeyahay waa inaad dhexda u xirataa. Waayo waxaa tahay hooyo. Hooyo waa lagu soo hirtaa. Hooyo waa hoos, haddaad soo ordo qoraxda kaa celinayso, waa oontira, waa ciiltira. Markay hooyooyinka ammaantooda tiraday ka badata lama soo koobi karo. Hooyo waxaa tahay hooyo qiimo leh. Hooyo waxaa tahay hiigsigii ummadda. Hooyo waxaa tahay wax kastoo lasoo koobi karin. Hooyooyinkeeni hore ayagoo timo tidcan, ayeeyooyinkeeni ayay wax kasta samey jireen ayagoo qurux badan. Gabdhaha hadda jooga, maasha Allah, waa laga sii qurux badnaa, waana laga qiimo badnaa. Waayo waa ayeeyo. Ayeeyo maa gaarna? Ana ma gaarin, baan ma sheegaya. Ani ma gaarin. Adi ma gaartaa? Ma gaari ani. Adna saasay ila tahay inaad gaari karin, waayo ayeeyadii adiga hooyada sii dhasha waaye. Hidii dhaqanka geelka waa la keenayaa, sunta geela markuu oo candhoobo kaleeto iyada u heelan, waa howsheedii hooyo, way sameynaysaa geelka iyo wixii laga samey jiray xoolaha. Aniga inkastoo reer Xamar aan iska ahay, weligay baadiye arkin, haddana hidiyahayga waan haystaa, waan ogahay. Marka idiin faahfaahiyo, hooyada waxay ahayd hooyo dhabar adag. Hooyadaas berigii ayeeyadiin waxay wax kasta, wallaahi, ayagoo sooman oo uur leh oo walace candhuufta saas u tuurayo, banaa candhuuf ma tuuri jirna umalaynaya islaamihii hore, ma ogi. Allah jannada gee ayeeyooyinka dhan oo Soomaaliyeed iyo inta muslimnaba. Waxa weeyaan ayeeya intay marta anaga ma mari karno, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in anaga raadkii aan yara qaadno. Meesha ma gaari karno, laakiin inaad soo dhaweyn ugu yaraan. Waxaa lagaa rabaa inaad adkeysi yeelatid, inaad dulqaad yeelatid, inaad xaajiga u sabirtid, oo xaajiga hadduu Ilaah yidhaahdo markuu soo galo naxariistu siisid. Ayay saasay samey jirtay, maba la isdagaali jirinba. Hadda ereygan iyo buuqan iyo wallahi gabdhaha kale waa usoo socdaa, idinkana waa idiin soo socdaa. Gabdhaha dhexe kuwa koowaa waaye maanta waxaa idiin wado hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwaas waxay ahaayeen kuwa dhabar adag oo wax kasta u heelan, haddana diyaar u ah in ay dalkooda iyo diintooda wax ay taraan amba ay dhahaan dadkayga maanta waxaan nahay dadkii maanta aan maanta ku higsanayno. Hooyooyinka qaarkood, hooyooyinkeena hore, gabdha nimanka qaarkood wallahi way ka fiicnaan jireen. Maanta nimanka jiro ayaa ka fiicnaayo. Halyeeyaa lahayn, kuwo dagaalamaa lahayn. Xaawataakaa naga mid ahayd, Allahu naxariistee, naxariis janna Allaha geeye halyeeyadeena khaaliga ah. Hadda waa la suro, maasha Allah, taaladeeda waan u jeeday. Marka waxaa la rabaa wax kastoo kusoo gaaro waa u adkeysan jirta ayeeyo. Sidee uga gudbi karnaa jiljilaaca maanta annaga aan haysato? Intaa laga qaban, intaa laga qaban ya. Marka wax kasta inaad u dul qaadato haddaa hooyo tahay, waa u dul qaadanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dul qaadataan. Ayeeyo meeshay marta ma mari karno, laakiin hala soo dhaweeyo. Teeda kaleeto waxaan idin leeyahay gabdho, barnaamijka insha Allah ama bulshada Soomaaliyeed wuu noo wada socdaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xataa waxaa insha Allah rajeynaynaa inaan aabooyinka xataa soo qaada doono, laakiin maanta ayeeyo ay ku sugan tahay. Ayeeyo jidkay qaaday, insha Allah waxaan dayaynaa inaan isku soo dhaweyno amba aan shaabahno. Ayeeyo sidee u adkeysan jirtay, sideebay marxaladaha ad adag uga soo baxday, marxaladaha ad adag see uga soo baxday, say ku gudubtay ayeeyo ayadoo labalaboonin, ayadoo jiranin, ayadoo uur lahayn, ayadoo uur lah oo haddana ay badarka sii tunto. Ayeeyo sideebay u doontay iyadoo xaamilo ah in ay keento dhaankii, in ay aado aroor, in ay xoolaha waraabaha ka celiso? Ya ad adeygaas ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa jidkii ayeeyo in la qaado. Gabar waxaa la yidhi habarteed waayo, wiilna odoogiis, inan waxa weeyaan aabihii, inanna waxa weeyaan adoogii aabaheed, habarteed, hooyadeed. Markee warkay aadi ka badinin asxaabta. Marka waxaan idin leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo intaan in ka badan insha Allah waa idiin soo wadnaa. Ayay dhabar adag, ayay dhibaato u adkaysato, ayay haldoorad ayaa maanta ka hadlaynaa.
Hooyooyinkii hore maanta insha Allah harin meeshaasay noo mareysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa Amran Xaaji Jimcaale oo idin leh amrna kataa sidaa iyo nabadgelyo, noona sii gudbiya asxaabtiina, nala sii qaybsada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkii unukana waa kaasa, waa isla joognaa insha Allah. Intaa in ka badan gabadha waa idiin soo labistay. Ishuuta shuutay sharafteyda dhowre shabla shilinkii galeed waaye. Asalaamu calaykum.